Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa ciil dartiis waxa uu amar ku bixiyey in la go'doomiyo, sidoo kalena ciidankii ugu badnaa la duldhigo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu ka degan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, si gaara xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kadib markii Shariifka uu ka biyo diiday amar kaga yimiday ama dalab kaga yimiday dhanka Villa Soomaaliya, lana doonayay in madaxtooyada uu kula kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacado ka hor madaxweynaha ayaa qadka telefoonka kula hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxauna ka dalbaday in Shariifka uu taga madaxtooyada maalinta beriya, Xasan Sheekhna uu kulan la qaato. Sidoo kale Shariifku markii uu arrintaasi ka biyo diiday, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dalbaday kana codsaday Madaxweyne Shariif in asigoo uu baxayo gurigiisa uu degan yahayna uu ugu tegayo, halkaasna uu kula soo kulmayo, laakiin labadaba waa diiday oo horay iyo gadaalba waa diiday. Taasina waxay keentay Xasan Sheekh inuu arrintaasi ka carooday, bahdilka loo geystana uu si toosa uga soo horjeestay. Waxaana lasoo warinayaa in ciidankii ugu badnaa caawa lagu hareereeyey guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ku darso, maalinta beriya dadkii ugu badnaa ayaa isugu imaanaya guriga Madaxweyne Shariif. Ujeeddaduna waa in halkaasi laga abaabulo lagana qabanqaabiyo banaanbax iyo sidoo kale abaabul xooggan oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si gaara odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta Hawiye ayaa beri kulan ku leh guriga Madaxweyne Shariif. Ujeeddada Madaxweyne Xasan Sheekh qadka telefoonka ugula hadla Shariifka, sidoo kalena uga dalbaday maalinta beriya inuu tago xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxay ahayday in uu baaqdo kulankaasi, sidoo kalena shaki uu ku abuuro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka dhexdooda. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey xubnahan ayaa fahmay, waxayna leeyihiin waxaan dagaal iyo gacan hubaysan ahayn noogu imaan maysid. Haddaba shirqoolka uu ka badbaaday Madaxweyne Shariif, sida xun ee loo bahdilay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo amarka oo soo saaray madaxweynuhu uuna ku amray in Madaxweyne Shariif la godoomiyo ayaa warbixintan ku dul istaagaynaa, iyo qorshayaal waaweyn oo Villa Soomaaliya uga degsan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya. Xaaladda siyaasadeed ee dalka maalinba maalinta ka dambaysa waa iska sii daraysaa ama meeshii ugu sareed ayay gaaraysaa. Madaxweynihii qaranka heer telefoonka laga qaban waayo ama laga cudur daarto inuu madaxtooyada loogu tago ayay sheekadu maraysaa. Mana sahlano, nin isku aamina haba yaraateena ma jirto oo laabfurnaan iyo sidoo kale waddo lagu wada hadli kara ma furno ayay ku leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka markaad arrimahaasi kala hadasho. Warbixintan ayaan caawa si guud ugu dul istaagaynaa. Soo dhawow daawade, habeen wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogto, nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada aynugu xiran. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa inuu caawa si daran uga carooday tallaabo uu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo bahdil ku ahayday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadaasi waxay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh oo qadka telefoonka kula hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, laakiin Sheekh Shariif uu ka biyo diiday dalab kasta oo kaga yimid dhanka Villa Soomaaliya. Wararkaan helayna waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu Sheekh Shariif qadka telefoonka kula hadlay oo ka dalbaday dhowr shay, waxaana ugu horreeyey in madaxtooyada Villa Soomaaliya Shariifka uu aqbalo inuu gudaha u galo, laakiin arrintaasi waa ka biyo diiday. Waxauna si toosa ugu sheegay inuusan u imaanayn, u tegaynin, marnaba aan laga yaabin inuu ugu tago xarunta madaxtooyada. Taasi waxay keentay caro iyo ciil Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa ka timiday, si weyn oo uga carooday. Sidoo kale Madaxweyne Shariif ayaa Xasan Sheekh ku yidhi: annaga oo Soomaaliya oo dhan ka kooban oo golaha mustaqbalka ah ayaan ku imaanay, inaan wada hadal kula galno ayaa naga diiday, wax kasta horey gadaalna waa diiday, waad og tahay madaxweyne. Sidoo kale annagoo ka kooban madasha samata bixinta ayaan ku imaanay, waa naga diiday horey gadaal, oo waxaadna tiri doorasho qof iyo coda waxaan hayn ma aqbalayo, dalkana sidaan anigu rabo uunbuu ku soconaya. Waxaa ku imaanay annagoo qaraabadaada ah, waa tii u tegeen Cabdiqaadir Macal Nuur, Cosoble iyo Sheekh Shariif, oo aad naga biyo diiday. Maalinba mansab ayaan kugu imaanayn, waa naga diiday oo waana tixgelin weysay, albaabadana waa naga soo xiratay. Laakiin bilcagsi maanta waxaad leedahay Shariifow gurigeena noogu imaad. Ujeeddada waa fahmaya ayuu leeyahay, oo waxaad rabtaa inaad ixirto, kaama yeelaya. Laakiin sidaasi oo toosa ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si toosa ayuuna caawa u bahdilay. Weliba waxaa la sheegayaa In qadka telefoonka uu ku damiyey markii uu ogaaday ama uu ka war helay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu la damacsan yahay shirqool aada u weyn. Sidoo kale hadda waxaa soo baxay warar sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh amar ku bixiyey in ninkan cir iyo dhul laga weeraro. Waxuu aaminsan yahay inuu yahay ninka kusoo horkacaya mucaaradka, tallaabo kasta oo ay qaadaanna ninka ugu horeeya inuu yahay ayuu aaminsan yahay, taasi oo macnahaan ka dhigan hadda madaxweynaha qaranku inuu u jihaystay waddo kasta oo lagu soo afjari karo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xaaladdu lama oga halkay ku biyo shuban karto, laakiin waynu eegi doonaa halka ay ku dambayso iyo sida uu jawigu isku bedelo, maadaama maalinba maalinta ka dambaysa ay xaaladdu sii kordhayso. Waxa wararaya soo kordha waynu eegi doonaa. Xubnaha mucaaradka ayuu saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay si gaargaara madaxweynuhu u wacayey, waxaana la sheegayaa in dabcan markii la eego uu ka dalbanaya ama u gudbinaya dalabaad ay ka mid tahay in si toosa oo ugu tegayo asigoo xitaa guryaha ay degan yihiin, laakiin waa diideen arrimahaas oo idil. Waxa warara soo kordha, adiguna aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana like saar oo sii share garay, markana ila daawo.
Ay leeyihiin gaaraan kuwana ay gaareen. Waxaa inoo suuragalay oo runtii aada og tihiin in aynu dib u habeyn ku wadno barnaamijka aan u bixinay la socodka ee maraakiibta ee ajnabiga ah ee qalaad ee dalka soo galo, oo raggii iyo gabdhihii ka shaqaynaya iyaguna tababarkoodii meel fiican noo marayo. Waxaa inoo suuragalo gabagaba inoo ah Competent Authority-ga ama barnaamijka tayada kalluunka iyo dowladda Soomaaliya oo damaanad qaadaysa kalluunka dalka laga dhoofiyo inuu kalluun healthy yahay ee oofsaday shuruudihii looga baahnaa. Tababarkii waxaan filayaa inuu qeybtii ugu dambeysay uu marayo, oo mar dhowna aan ku guulaysan doono inaan shahaadooyin bixinno ay dadka Soomaaliyeed ku dhoofsadaan hantida ayaga ay leeyihiin. Waxaanu iskaashi ka wadnaa programka energy-ga oo aan ognahay sanduuqa Bangiga Adduunka inuu lacag badan ku bixiyey ee wasaaradda tamarta si loo dhimo korontada la isticmaalo ee lacagta ku baxdo, taasoo suuro gelin doonto in qaboojiyaal meel walba aan dhiganno oo dadka Soomaalida ganacsatada ah ay ka faa'iidaan ee koronto jaban helaan si ay u dhoofsadaan kalluunkooda, uusan u noqonin mid khasaara. Dowladda Soomaaliyeed waxay har habeen u taagan tahay horumarinta qofka Soomaaliga ah iyo wax soo saarka dalka. Markaynu wasaaradda imaanaynay, waxaa jirtay in dad dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku qoran wasaaradda aysan xataa fahansaneyn ajandaha laga leeyahay wasaaraddan, taasoo keentay inay kala fogeyd heerka aqoonay joogaan iyo wacyiga ay haystaan ay leeyihiin iyo mas-uuliyadda saaran oo laga sugayo. Waxaa suuro gashay dadaal badan kadib oo Ilaahay fadligiisa aanu leenahay, Ilaahay baa mahadda iska leh, in maanta ay wasaaraddu noqotay meesha ay dhalinyaro u tartamaan oo ayna weydiiyaan maalin walba inay kororsaan aqoontooda ayna hore uga socdaan. Soomaalidu waa dad xoolo dhaqato ah. Cidda ama ugaarata ama kalluunka soo qabsatana waxaan ognahay mujtamaca meel hoose kaga jiri jireen, laakiin maanta waxaa la ogaaday meesha ugu dhow ee qofku dhaqaale ka heli karo oo runtii ka samayn kara hanti muuqato inuu yahay kalluunka, inuu yahay qofku inuu riskigiisa yar yahay, khatartiisa yar tahay. Qofka kalluumaystada ana waa qofka dadka ugu ilbaxsan, maxaa yeelay magaaluu joogaa, wixii uu soo godo baadiye geyn maya, magaaluu geynayaa, caruurtaa wax ugu baranayso, iskuulladii u dhiganayso, jaamacadihii uu dhiganayaa, isaguna wuxuu ka biilayaa doontiisa ama hurigiisa yarka ah ayuu ka biilaya caruurtiisii. Soo mujtamac madani ah oo ilbaxnimo leh oo ka fog qabyaaladda iyo dagaalka iyo dibudhici horuu jiray ayaa waxaa abuurayo sectorka kalluumaysiga. Waa meel marka aynu ku korinayna bulshadeena Soomaaliyeed ayna dareentay runtii inay si deg deg ah uga gaari karto horumar nololeed iyo mid bulsheyntaba. Waxaan runtii idinla wadaagayaa programkan hadda aynu ku dhoofinayna kalluunka aynu ku aasaasnay kambaniga wadaagga ee Somturka loo bixiyey. Kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ka shaqogeli doonto, maxaa yeelay markab kasta oo aanu laysan siino, haddaan laysan bixinno, waxaa fuuli doono dhalinyaradii security-ga, kuwii maxay ahayd inspectorskii iyo kuwii la socon lahaa kalluunkeenii. Waxaa kaloo ka shaqayn doonto kalluunka waxaa lagu khasbaya in lagu process gareeyo dal gudihiisa, halka lagu process gareeyo.
Waxaa la socon doonta processingkii in laga shaqeeyo, waxaa la socon doonta caafimaadkiisa in laga shaqeeyo. Waxaanu leenahay kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa u shaqo tegi doonto bilaha soo socdo shirkadaasi aynu dhisnay oo dowladda Soomaaliya ka soo galay waqti aad u dheer. Waxaanu hore u soo marnay in dhallinyaradayadu ay tahriibaan oo ay runtii iyagoo raadinaya nolol ay ku dhintaan badaha. Taasi waxaa ka dhalatay ardayga ama jaamacadda ka baxay ee shaqala-aanta ah. Waxaan ugu baaqaynaa maanta rajada ugu horeyso ood leedihiin waa inaad ku soo biirtaan kalluumaysiga, inaad jaamacadihiin u bedelataan kuliyadaha marine science-ka ee aan uga mahad celinayno jaamacadaha gudaha inay dhammaantood fureen kuliyado marine science ah. Maxaa yeelay haddaadan aqoontii skillkii uusan jirin, ma suura gelayso inaad ka shaqayso meeshii. Marka waxaanu leenahay maanta medicine in la barto iyo engineer in la barto waxaa ka muhiimsan qofka inuu beeraha barto, xoolaha uu barto, kalluunkana uu barto. Maxaa yeelay waa resourceiga aan leenahay oo cidna aysan nagu haysan. Aad baan uga mahad celinayaa wasiirada colleagueyga, saaxiibadaya, oo runtii iyaga laftigooda wixii looga baahdo heer gobol si toos ah oo naga or degdeg badan u fuliyo meelaha ay jooga kaga fuliyo. Waxaan rabaa inaan sheego ajandaha naloo soo dhigay u laabto oo ah in uu xambaarsan yahay mashruuc naloo jeedin doono oo midaynayo bixinta ruksadaha maxay ahayd dalka. Annagoo inay midaysan tahay oo ruqsadda qalaad ay tahay dowladda dhexe inay bixiso, haddana waxaa jiro in tirakoob lagu sameeyo doomaha iyo agabka aynu haysano ee kalluumaysiga, isla markaa ruqsadaha localka ah ay noqdaan ruqsado ee aynu wada ognahay, iyadoo dowlad kasto sida sharciga uu siiyey oo dowlad goboleed ah ay localka iyada laysankeeda bixinayso oo aanu ognahay. Annagu waxayna hagayo wax lagu riyooday maaha, waa wixii aynu qorannay ee baarlamaanka la marsiiyey ee inoo yaallo. Waxaa kale oo runtii aan ka mahad celinayaa in lagu soo daray istaraatiijiyadda ama arrinta muhiimka ah ee la dagaalanka kalluumaysi sharci darrada ah. Kalluumaysi sharci darra ah waa maxay? Markii meeshaa inaan wax yar qeexaan doonaya, ma cid ku boobtay oo iska soo gashay keliya? Maya. Cid kasta oo aan u hoggaansamin sharciga kalluumaysiga dalka oo ama si qaldan u haysato license aan sax ahayn oo ka qaadatay dariiq aan dariiqii loogu talagal ahayn, ama cid kasta oo biyaha Soomaaliya inta soo gasha ka qaadata kalluun, waxay ka shaqaysay kalluumaysi sharci darro ah. Dad baa waxay u haystaan in ay tahay inay dowladda dhexe garab maraan oo aan waxyaaba aan sax ahayn inta samaystaan, waraaqa aan sax ahayn ku soo galaan badaha iyaga. Qiil uma siinayso inay qaataan hantida ay dowladda Soomaaliya leedahay. Maxaa yeelay, saad ogsoon tihiin, dakhliga inaga soo gala kalluunka in kasta uu la ekaadaba waxaa dib loogu celiyaa dowlad goboleeda dalka iyo dowladda dhexe oo wadaag ku ah. Suuragal marka ma ahan in iyadoo aan la marin process saxda ahaa ay qolo tiraahdo maxay ahayd waxaanu qaadana sharci. Dalkan waa dal mida haddana federaal ah. Awoodaha iyo nidaamka iyo sida loo qaybsadayna waxa uu ku yaalaa sharciga dalka, dastuurka uu leeyahay. Waxaanu rajaynaynaa dhammaanteen waxaanu wax ku nahay waa sharciga dalka oo maaragtay aynu fulinaa sida uyan fulinaa. Marka maadaama ay kusoo dareen dhalinyarada ajendaha kalluumaysiga shardarrada ah iyo siyaasadda laga leeyahay siday usoo diyaareen, waanu eegeynaa waana dhiiri gelinaynaa. Arrintaasi arrin muhiima oo xilligeedii timid weeye. Maxaa yeelay waxaa dhalan doonto in laysla xisaabtamo, ciddii kalluumaysiga shardarrada dalku haystana lala tiigsado sharciga oo ay mutaysato ganax. Saa ogsoon tihiin, maxkamadeena hore waxay u ganaaxeen dad badan oo ku xadgudbay biyaha iyaga oo runtii mutaystay xeer ciqaabeed. Waxaa taasi midka culus ayaa dhici doonto ayadoo la tiigsanaya sharciga. Marka waxaanu doonaynaa inaynu ognahay waxa ka imaan karo haddii la jabiyo shuruucda dalka. Arrinta laysla soo qaaday oo ah maalgelin iyo isbuuca kalluumaysiga qaranka, isbuuca kalluumaysiga dalka initiative ee wasaaradda la timid ayuu ahaa. Ma ahan sidii kii la oran jiray 3 maalmood baa kalluunka la cunayaa.
Laakiin waa ka ballaaran yahay. Waxaa weeye mashruuc horumarineed loogu talagalay dadka Soomaaliyeed inay wiigaas ka fakeraan, ee ka qayb qaataan sidii loo horumarin lahaa kalluumaysiga dalka, sidii loo dhiirigelin lahaa isticmaalka kalluunka dalka, sidii loo dhiirigelin lahaa kalluumaysiga in kalluunka la dhoofiyo, sidii loo dhiirigelin lahaa maalgelin lagu samaysto. Meeshaa markaynu nimid waxaynu garanay, ayadoo aan ognahay ilaa heer xukuumad, prime ministerka annagoo ka bilaabayno, inaan dhiirigelinayno maalgashadayaasha yimaado in loo helo dhul oo horta dhul ay maalgashaan la siiyo oo dowladda Soomaaliya ay siiso, iyo in loo fududeeyo shuruu heshiisyadii iyo shuruucdii u baahnaayeen. Isla markaana waxaan hadda codsanaynaa warshadaha doomaha iyo waxyaabaha si deg deg u horumarinaya kalluunka inaynu canshuur dhaaf u helno oonu marsiino dariiq sax ah, gaar ahaan annagoo marayna Wasaaradda Maaliyadda dalka, haddii Ilaah yidhaah. Dal kasta waxa mudnaanta uu siiyo waxa uu sameeyaa wixii uu ka horumarin lahaa. Annagu waxaanu mudnaanta siinay kalluunka, waxaanu ku horumarinaynaa inaan maalgashadayaal soo jiidano oo aan ku soo dhaweyno canshuur dhaaf, ku soo dhaweyno dhulkii inaan siino ay wax ku dhisan lahaayeen, iyo inaan u fududeyno wax kasta oo facility ah oo suuro gelinayo inay maalgashadaan sectorka kalluumaysiga. Mar hore ayaan waxaan ka sheegay munaasabad, Soomaalidu way isku dayataa. Waxaa ka xun inay hal abuur mida inta la timaado oo qof wali mid cusub yimaado. Waxaa ku garanaysaa warshadaha sameeyo biyaha la macaaneeyey ama mineraalka ah, waxaa laga yaabaa inay 10 xaba ka badan yihiin. Markii la bilaabaya hal company ka bilowday kalluunka. Marka ganacsatadeenna waxaan idhahnaa, intaad arki lahaydeen company ajnabi ah oo maal gashaday kalluunkii oo hadhow aad dhihi lahaydeen annagu maxaa naloo siin waayey, war kaalaya maanta maalgashada. Hadda sidii baan leenahay, kaalaya. Bangiyadaan ugu yeeraynaa, shirkadaha waaweyn aan ugu yeeraynaa, dadka individualka oo Soomaalida oo ganacsatada ah oo waxhaystaan ugu yeeraynaa. Meeshan meel lagu khasaaro ma aha, waa meel laga faa'iido. Annagaa proof garaynayna, cilmi ahaanna ka faa'iidaysaan. Waxa weeye studygii laga sameeya ladin siinayaa, wasaaradda websitekeeda ka helaysa waxaa u baahan tihiin. Waxa weeye kaalaya maalgashada. Berri ha noqonina marti ama inaadna weydiisataan company islaameed share hana laga siiyo. Idinka ha laidin weydiisto. Dowladda waxay oga baahataan oo fududayn ah diyaar bay idinla tahay. Mudnaanta waxaa iskale qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee maalgashadaha ah, isaga ayaa iskale mudnaanta iskale. Waa ugu baaqaynaa mar kale, annaga oo ganacsateena inay wax badan dalka qabteen, inay waqti adag ay ku soo shaqeeyeen, inay dalkan runtii abaal badan ku leeyihiin. Haddana waxaan leenahay waxaad ka gaabiseen inaad ka shaqaysaan kalluunkan u aragno inuu yahay il dhaqaalo oo muhiim ah, maadaama abaaraha iyo fatahaadaha intaba ay baddu ka nabad gashay. Annagoo jecel inay xoolaha noo nabadgalaan oo beeraha inoo baxaan oo aan abaar ka baxsanno, haddana waxaan leenahay maadaama ay baddu ka nabad gashay inay ay saameyn ku yeelato abaaraha iyo daadad ka socdo oo dhaco, kaalaya maalgashada beertan aan intaba saameyneyn oo dhaqaalihiini geliya oo aad ka faa'iidaysaan. Waxaan u mahad celinayaa, waa dheereeyey, u mahad celinayaa mar kale howlwadanada wasaaradda oo runtii soo gaarsiiyey heer fiican, oo ugu horeeya agaasimaha guud ee wasaaradda, in si cilmi ah looga shaqeeyo runtii sectorkan kalluumaysiga oo aad runtii scientifica sector marka cilmi ahaan looga shaqeynayo dhib badan ah oo aan ahayn wax sahlan, iyo in bulshada Soomaaliyeed ee neefka geela iyo neefka ariga daba socoto la gaarsiiyo inay kalluunka daba socdaan. Wadamada kalluunka intuu da'oobo oo da u dhinto ayaan ugu horeynaa, maxaa yeele lamaba soo qabsanaba. Adduunyada waxaasi kama jiraan, waa lagula yaabaya. Waxaa la marayaa in la beero oo loo guuraa culture kalluunka, in la beero inta biyo lasoo leexiyo, in la beero oo dad kalluun lagu beero, la dhoofiyo ayaa la marayaa. Wadanka Sacuudi Arabia wuxuu dhoofiyaa shrimpiska, inaad maqashaan baan umaynaya. Sacuudi Arabia kalluunka shrimps ma soo qabataa soo nool, laakiin way beertaa, dabeedna way dhoofisaa. Annagu kaayagiiya waxa way da u dhimanayo ama xitaa dadku iyaga ay bahal moodaan aysan aqoonin say u isticmaalaan.
Waxa weye marka inay wasaaraddu dadka, qofka Soomaaliga wacyigiisa gaarsiisa, inay fahamsiisa waxaan inay yihiin dhaqaalo, in laga faa'iidayo protein, inuu cunto yahay, in lagu gaajo bixi karo. Runtii waxay u baahnayd shaqo aad iyo aad u adag oo gabdhay wiilba ka wada shaqeeyaan. Cilmi ahaana runtii maanta aan is leenahay waxaan maraynaa meel aan enough ahayn,